Dhammaan asxaabteyda, musalkan waxaa lagu magacaabaa Meeting You, wuxuuna noo noqon doonaa musalkeenii labaad ee aan kasoo muujino channelkeena. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin xalqadiisii koowaad. Nancy wax kasta waxa uu diyaariyaa ama uu qoraa geedo, waxaana u imaata naagta shaqaalaha guriga ka iyadoo uu wacaysa iskuul. Wuxuuna hore u soo qaataa geeduhu uu diyaariyaa isagoo gaariga ku soo wada hooyadiisa. Atirishadana waxa ay subax kasta breakfast ka cuntaa guriga, waxaana lagu magacaabaa Kisruya. Waxayna u soo cararaysaa halka ayay iskuulka. Markay timaado, wiilkan saaxiibka ayaa ku dhahay, "Waa soo dahday, carar." Ayadoo soo cararaysa dhanka iskuulka ayay dhex waxay isku dhacayaan atooraha, waana kulankoodii koowaad ayay is arkaan. Ayadana way ka Nancy iyo Kisruya. Wuxuu noqday midkan kulankiisii koowaad asagan lama hadlayo halkii uu kasoo ninkan boorsadu dhiiban. Kadibna iskoolka ayaa waxay kasoo koraysaa saqafka kore. Jiinka oo saaxiibkeed ah ayaa maamulaha halkan ku qabanaya. Atoorahana wuxuu ku leeyahay, "Istaag, adiga halka u socota, ardayo?" Asagoo atoore su'aalaha weydiinaya ayaa Kisruya kor kasoo boodaysa, waana uu wacayaa macalinka, wuxuuna ku leeyahay, "Halkan maxaad ugu soo booday adiga gabari?" Ayadana waxay ku leedahay, "Maamul, caloosha xanuunis." Waxaan loo wacaa taabuurka, waxayna istaagaysaa ardayda hortood, ayana waxay kasoo jeedinaysaa hees. Nancy asaga howshiisa ayuu iska sii wataa oo geedihiisa ayuu sii qoranaya. Ugu dambeyntiina arday waa lasoo fasaxaya. Next day, Yizi oo atiriishada saaxiibkeeda ayaa waxa uu ku leeyahay, "Ninkan cusub ee iskuulka yimaaday isaga waa kuma?" Ayadana waxay leedahay, "Ninkan aad uu u kibir badan yahay, asaga mana hadlaayo." Waxayna bilaabayaan inay asaga ku camirtaan. Xiisadii xigtay macalinka ayaa jiinka u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay, "Hurdada ka kac." Nancyna asaga howshiisa ayuu sii. Macalinkana wuxuu qiimeynayaa ardaygii uu IQ sareeya iskuulka. Ruya saaxiibteed ayaa waxay ku leedahay, "Iskuulka anaga uu IQ saran." Waxayna leedahay, "Caloosha ay xanuunaysa." Maamulahana midan wuu la yaaban yahay, wuxuuna leeyahay, "Maxaa ku helay gabrey?" Ayadana waxay moobilkii dul soo cararaysaa banaanka ayadoo ka dhuumanaysa maamulaha. Isagana wuxuu uu cabirayaa geedaha, ninkan fiiskiista aad weyn waaye. Ruyana halkan ayaa waxay kula soo dhuumatay cunto ay cunaysay iyada, kadibna waxay iska shiirinaysaa inay cuntadii kasoo urtay, waxayna soo koraysaa derbiga uu gadaashiisa taagnaayeen Zain, wayna soo boodaysaa. Asaga ah si lama filaana dhulka ka badbaadinayo, waxayna leedahay, "Dhabarka ay kala jeey warbalaa qabo, maxaa meesha ku istaajiyey? Dhabarka ay kala jebisay." Asagii badbaadiyeyba maahan, waxa ay leedahay waa didishay. Asagana wuxuu ku leeyahay, "Afkaaga loo farsaar gabare, adiga waa hadal badisee." Markii uu ku arkay geedii uu qori jiray wuu ka fuqaa iyadoo la yaabano naxsana. Maamulaha ayaa halkii uu wacay, wuxuuna leeyahay, "Labadiina halkee jirta?" Ayadana waxay leedahay, "Aniga banaanka aada, ninkan asagaasi dulmi iyo dhabarkii jibi camal." Waxayna soo qaadanaysaa iskoobo, waxayna doonaysaa inay iskoolka ku nadiifiso, laakiinse ayadu waxayba leedahay, "Meelahan tuuga ka dhibaya, qofkii jooga inaad dilo waaye." Nancy uu sigtay tan inay dhabarka ka jebisay rabtay, ka waran maanta. Wuxuu leeyahay, "Hey, bahalka adiga aad ka cararaysay waa aniga, soo ma ahan? Mar dambe haddii aa ani dhinacayga isku soo aado." Biyaha ina ugu tuuro uu hanjabay, laakiin si kamaa labadooda wayba iskula dhacayaan biyihii. Nancy iyo Ruya biyaha ayay quusayaan labadooda. Asagana maadaama dabaal aqoonin, ayada ayaa kasoo saaraysa, waxayna isku dayaysaa in ay biyaha ka bixiso. Asagana waa uu soo kacayaa asagoo la yaaban inay ayada soo badbaadisay. Ugu dambeyntiina waxa ay soo aruursanayaan alaabtoodii iskuulka, waxa uuna siinayaa shaatigiisa oo qallan si iskaga beddesha dharka qoyaanka ah. Way soo qaadatay. Ugu dambeyntiina waxa ay soo aadiyey gurigeeda ayadoo faraxsan, waxayna dhex ku aragtay labadan canug. Ugu dambeyntiina waxa ay fariimo wadaagayaan saaxiibadeeda, waxayna eegaysaa sawir halkan ku dhigan ayadoo dhehaysa, "Midkan soo uma ega Nancy?" Nancyna wuxuu eegayaa alwaaxdii uu qor, wuxuuna soo xasuusanayaa gabar ay yaraantiisii saaxiibo ahaayeen. Next day markii ay Ruya iskuulkii imaado, waxay uu keenaysaa shaatigii xalay ee ka qaadatay. Asagoona la hadlin oo waxba u jawaabin ayaaba ayada saaxiibkeedii Rich soo kala tuuraya. Nancyna halkii wuu iskay tegay asagoo usoo baxay banaankii iskuulka, wayna uga daba imaanaysaa halkii iyadoo iska dhigaysa wax raaligelinayo. Kadibna ayada ayaaba ka baqayso. Kadibna macalinkii ayaa wuxuu isku wacayaa ardaydii iskuulka idil, asagoo uu sheegayo Nancy iyo labadan inay isdagaaleen, loona baahan yahay inay heshiiyaan. Ayadoo hurdaysan Nancy ayaa uu imaanaya, kadibna madaxa ayuu ka taabanayaa, ayadana way naxaysaa oo way soo kacaysaa. Ayadana midkii waxayba uga sheekeynaysaa asxaabteeda, waxayna leedahay, "Aniga ayuu madaxii iga taabta, ka waranaya, isaga ayaa awood siiyey inuu midaan sameeyo." Ruyaa waxay u imaanaysaa ninkii ku gadaayay iskuulka agtiisa muqaayadda, waxayna lambarkeeda ku dhejinaysaa halkii, waxayna leedahay, "Qofkii rabo ha qorto." Wayna kasoo tagaysaa halkii ayadoo saaxiibteed mobile kula hadlayso. Lambarkii meeshuu ku dhegnaa Nancy ayaa fiirinaya, kadibna moobilkiisa ayuu ku search karaynaa. Labadan canugna waa walaalo, waxayna qaraabo yihiin atriishada. Waxayna leedahay, "Halkan maxaa kasoo doonteen?" Wuxuuna keenaa qolkii ay ku jiray maamulaha iyo asigii hooyadiisa aabihiisa.
Ayadana qolka waxay soo galaysaa iyagoo faraxsan, waxayna kasoo kaxaynaysaa cunugoodii, halkan ayayna ku duqduqaynaysaa cunugan, waa ay ka qosolsiinaysaa weliba si siyaade ah. Midaana canugii qosol iyo sheeko ay isku daraysaa, waxayna soo aadaysaa waalidiintiisa. Asaga waalidiintiisana ayada waxay siinayaan badar aad u fara badan, badarkay ku guraan, waxayna leeyihiin dharigii maanta anaga ayaa marti noo tahay. Ayadana waxay ku leedahay badarka bis iga dheh, ha iga badinine. Markay badarka soo cunto kabacdina waaba iskaga soo tagtay halkii, waxayna imaatay gurigeeda. Ayada intaysan saaxanin ka hor waxay ku mashquulsaneed moobeelkeeda, waxayna sheekaysanayeen Nancy maadaama lambarkeeda maanta ay u soo qortay. Ayada Nancy dan iyo xaajo kale kama lahana, waxay rabtaa in ay waasho. Kadibna waxaa soo wacaya canugii maanta isla joogeen, wuxuuna leeyahay aniga habeenkiina intii sheekaysaa u baahana. Hooyadiisna waxay ku leedahay aniga subaxii iskoolaa leeyahay, canugan uma sheekeyn karo. Subaxii markii la gaarna waxay soo aadaysaa iskuulka ayadoo diyaarinaysa infiitooyinkii. Kuwana waxay leeyihiin saaka maxaa kaa qaldan, tan subax lisii ayay maatay, maanta quraac qaldan miyay soo cuntay? Ayadana waxa ay diyaarinaysaa infiitooyinkii ay ku diyaarin lahayd ciyaarta subaxii ay qaban lahaayeen. Wuxuuna soo agdhigay bukis, asagana waa uu ka soo baxay isagoo wada bukis kale. Masaalkiin hadda waxaa kusoo birtay gabadh lagu magacaabo Yan Yufi, waxayna isku tiim ama ay saaxiibo ay yihiin Nancy. Rejna waxa uu soo qaadayaa badar, wuxuuna uu keenayaa saaxiibtiisa. Kadibna waxa ay ka fikiraysaa wiilkan kibirlooga ee iskoolka imaaday. Midaana waxay isku malaysaa iskoolka ayadoo keliya inay gaagay ka tahay. Ugu dambeyntina waxaa imaanaya macalinka. Macalinkana markuu isku dayo in uu weydiiyo labadooda su'aalo, si kedis ah ay iskaga hor imaanayaan. Waraaqadihii su'aalihii lagu weydiiyey rabana labadooda wuu ka dhacayaa. Kadibna su'aalihii ayay diyaarinayaan, ayadana madaxa xanuunaya maadaamaysan fahmaynin. Kadibna saaxiibteed ayaa waxa ay ku leedahay aniga wax kasta waan aqaanay, waa garan waay maahane. Asagana wuxa uu diyaarinayaa warqadu qaarkiis dareemooyinkiisa uu ku cabirayo, si deganaan leh ayuuna ayada uga fikirayaa. Kadibna ayada waxay soo galaysaa ayadoo fasalku wareeganaysa, dhees aniga waxaan ardayda ugu fiican iskuulka. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan ardaydii oo idil. Saaxiibteed ayaana ayada habsiinaysa, iyadana ma joojinayso. Saaxiibteedna midani waa la yaabaysaa, waxayna leedahay huwa gadaashee ma waalatay? Ardaydana waxay u qaybinaysaa infiitooyin si ay uga soo qayb galaan ciyaarta ayada halkan ay ku qabsan rabaan. Kadibna saaxiibkeedii Rich ayaa u imaanaya, iyagana oo iska kibrinayaan inay la hadlaan ayada iyo midii kale ay ahayd saaxiibadeeda. Buuggan dictionary-ga ayana ka fiirinayaan waxyaaba ayaga anfacaya. Ugu dambeyntiina gurigeeda ay imanaysaa ayadoo wejiga buugga saaratay, waxayna ku qeylinaysaa aniga buuggayga aad ayuu u qurux badan yahay, dadkana buugaagtooda way isku dhumiyeen. Ardaydu idilna waxay soo wada xaadirayaan galaaska. Nancy wuxuu uu fadhiisanayaa ayada horteeda, ayadana waxay isku dayaysaa inay ka shaqeyso leeliyadii macallimiintu u direen. Asagana wuxuu leeyahay ma ku caawiya, laakiin ayada midaasi kama aqbalayso. Kadibna waxa uu keenaysaa xanjo, waxayna leedahay adiga dhirigta iskay dejihay midaan. Asagana si istiina ayuu u fiirinaya, mana ka qaadanaya xanjadii uu keentay. Midaani waayaanka waxayna uu keenaysaa buug, laakiin asaga kama qaadanaya. Ayadana halkii waa iskaga ordaysaa. Waxaana imaaday midkan cusub oo lagu magacaabo Leobin. Waxayna isbaranayaan Nancy iyo Ruya, asagoo Nancy meeshii ka tegi rabo asaga wuu celinaya, wuxuuna leeyahay inaan isbarnayaan doonaya, adiga halkii u cararaysaa wiilow? Ruya ayada aad ay u fududahay, isla markiina wiilkii dad isbartay oo kaleeta ayayba ku dhigaysaa. Ayaga soo socdan ayadii kabaha ayaa ka furmay, wuxuuna isku dayay inuu xir. Kadibna xabadkeeda ayuu madax ku dhufanaya, waxayna leedahay bilaaqow adiga markaas waad dilaysaa, diyaar waxa u tahay aniga oo keliya inaa i disho. Kadibna way soo baxaysaa, waxay kabteeda ku xiranaysaa derbiga ayadoo leh adiga kan inuu i dila maahane asxaan kaleeta maba ii haayo. Ardayda idilna waxay isku soo diyaariyeen dhammaantood inay aadaan xaafadooda. Macalinkiina wuxuu la sheekeysanayaa tii waalneed, ayadana waxay leedahay al anagaa nagana sii badanay kuwan ayagoo yaab. Asxaabteedna see camal qofay. Ugu dambeyntii waxay imaatay gurigeeda ayadoo ka shaqaynaysa leeliyadii alcasharadan ka kanaya, waxayna soo qaadanaysaa teelkeeda, waxayna fariimo wadeegayaan. Nancy asagana fariimaha iyada ay soo dirto uu soo jawaab celinaya. Ayadana casharadeedii waxeeda idiloo biloobaysaa, waxayna galaysaa cunto cuno iyo fariin qoraal. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa subaxii, waxayna imaanayaan xiisadii. Macalinkii markuu xiisadii ka soo baxa kabacdi ayadii waa ay soo raacaysaa iyadoo madaxa ruxruxayso. Wuxuuna leeyahay isdeji tartiib, madaxa iska jibinine, aniga waa ku maqlaya hadalladaada dhanna soo daayay. Alla kaasee wuxuu fahamsiiyay. Ugu dambeyntiina waxay soo aadaysaa xafiiska guud ee maamulka, waxayna u keenaysaa moobeelkeeda, waxayna tusinaysaa fariimo ay ku sheekaystaan ayadii iyo Nancy. Nancy ayaa loo wacaya, waxaana leeyahay adiga dhibaatadan ma ka dambeysay gabadhan sidaan ma soo dhahday? Xaabteedu idinna midana way ka yaabayaan gabadhan waalideeda waxay maraysaa heerkii ugu dambeysay, iyadana midana waa ku faraxsan tahay. Asxaabteedna waxay leeyihiin adiga midan inaad samayso ma loo baahnay, ninkan haddii rabtid inaad ka gorgoysatid waxyaabo kaleet inaad samayso ayaa loo baahnay. Adi hadeertan dhiiqaan ogaa noo gelisay waxyaabo anaga aan sameyna mana qaana, adiga xal keen gabarey. Saaxiibkeedna wuxuu isku dayaa ayada talooyin dhowr inuu siiyo, laakiin ayada war may maqlaysaa, waxay rabta ay samaysatay.
Nancy waxa uu joogay banaanka, ayadan asxaabteed ayaa waxay ugu sheekeynaysaa markii uu ku tuuraya barkada, asxaab ma uu ii samaystay, aniga waxa u rabta maha ninkaas, ayay leedahay. Waxayna leedahay asagoo biyaha ayuu igu tuuray, aniga maxaan asxaan uu sameynaya? Wax walba oo qalad asaga sameeyey waa inaa dadka dhan hortooda ka ceebeeyaa. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxaysaa, waxayna soo qaadaysaa waraaqadii leeliyada eeda ka shaqaynaysay, buugga ay ku faanaysay intaba. Waxaan isku fiirinaysaa leeligiisa iyo leeligeeda, waxayna fariin u qoraysaa Nancy, waxayna leedahay waxaan doonaya inaan wada kulanno. Ugu dambeyntiina waxay ku kulmayaan habeenkii magaalada. Ayadana waxaa iska dhigaysaa gaagay maadaama maanta ay si xun u gashay asaga, waxayna leedahay aniga waa kaa sharaf badanaya, markastana aniga ayaa kaa qiimo badan. Markuu bukiska siiyana dhulka ayay ku dhufanaysaa. Bukiskana waxaa ku jira xasuuso hor, labadoodana waxay noqonayaan dad yaraantoodii saaxiibo ahaa, waxayna soo xasuusanayaan inay yaraantoodii ahaayeen dad isjeclaa oo saaxiibo ah. Ayadana halkii ayuu ku oonaysaa, asagana wuxuu leeyahay aniga midaan mar hore ayaan dareensanay, adiga isweelaya oo keliya. Labadana waxay noqdeen dad yaraantoodii isjeclaa, saaxiibo yaraantoodiina soo ahaa. In badanna dagaal iyo dhib iyo dheef waa isla soo marin labadooda. Siday uu hadda u waalan tahay si ka daran ay yaraanteed u waalneed, asagana wuxa uu ku gartay iyada waalideeda. Wuxuuna ku yidhi adiga ma is og tahayna sidaa yaraanteeda u fududaad ayaa ilaa hadeertan u fududahay, sheekaaleyna sidaadii waad u tahay. Asagana tuhuntiisii waa u dhawooday maadaama iyada ay waalneed yaraanteed, hadeertaana ay sidoo kale tahay. Asagidana waxay leedahay adiga waad dheeraatay, anigana waad iga dheeraatay. Waana usoo fadhiisanayaa, waxa uu leeyahay aniga markasta adiga hoostaada ayana, waxayna uu gelinaysaa katiinadii ee labadooda ay saaxiibaha ku ahaayeen yaraantooda. Ugu dambeyntiin labadoodii waddada ay isku soo raacayaan si ay ugu sii sheekaystaan dhex waxyaabo fara badan oo noloshooda yaraantooda soo dhaaftana ay iskugu sii sheekeeyaan. Subaxan iskuulkii markii uu imaado asagoo layaab layaab ku sugan ayuu iskoolkii imaanayaa, maadaama iyadoo iskuulka gaagayskay dhigaysay iyada iyo wiilkan ay noqdeen dad saaxiibo ah. Macalinkana wuxa uu ka qaadayaa buugaagtiisa si uu u jeekimo. Ugu dambeyn ayadii labadeeda saaxiib waa ay soo baxeen, ayadoo waddada soo mareen waxay arkeen labadoodii oo ku sheekaysanaya meel cafeteria ah. Alla wixii soo socday webigaabin labadan oo saaxiibo noqday, iyagana waa yaabayeen, waxayna leeyihiin labadiina cadowga isku ahaa miyaa ugu dambeyntii noqdeen dad saaxiibo ah? Kuwana waxay moogyihiin kuwana inay yaraantoodii saaxiibo soo ahaa jireen, dhib iyo dheefna waagaasi soo wada qabsadeen, wayna kasoo tageen, waxayna leeyihiin ayaga nolosheedna u deyna waay, annaga dhexdoodana ma galeyno. Midkaana waxa uu la yaaban yahay mar inay isdagaalaan, marna labadooda ay saaxiibo ahaadaan. Gabadhan saaxiibtiisna waxa ay ku leedahay naga dahay, labadooda waa inay saaxiibo ahaadaan, dhexdoodana aan ka baxnaa anaga. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxaysaa iyadii, waxayna soo aadaysaa gurigeeda, waxayna u imaanaysaa hooyadeeda iyo aabaheeda, waxayna la fanjalaysaa caleen anaga garanaynin waxay tahay. Kadibna ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna soo koraysaa sariirteeda, waxayna fariimo wadaagayaan Nancyna oo ahaa ayada saaxiibkeedii yaraanta, hadeertaana iskuulkii ay isku galaas noqdeen. Asxaabteedii waxaa idinkaga sii tegay nabad intaa xalqadan xalqadeeda aan kusoo gaarayna. Bye bye.